Isweydiin mudan, xasadka noocaasa daawo ma leeyahy? Haa, xasadku daawo waa leeyahy. Daawadiisaan laba qayb u fiirinaynaa. Marka qofka xaasidka ahi xasadkiisu waa cudure, waa daaweyn karaa. Adiga lagu xasdayna, qofka ku xasday waad iska daaweyn kartaa xasadkiisa. Aan ku hormarra midka xaasidka ah. Xaasidku xasadkiisa wuxuu ku daaweyn karaa dhowr qodob. Kow, cilmi horta wuu ku daaweyn karaa, cilmi iyo aqoon inuu yeesho. Muxuu aqoon u yeelan? Wuxuu aqoon u yeelan waxa qofkan aad ku xasdaysid waa wax Ilaahay qadaray. Haddaad maal ku xasdaysid, asagoo uurka hooyada ku jiraa Ilaahay u qadaray. Adiga xasadkan aad xasaday markoo ku haya adiga, adi unbaa ku dhib qabee, adiga xasadkaaga noloshiisa waxba ka bedeli maayo. Ogow marka, waa qadar Ilahay. Waxaad la dagaalamayso ka hor imaanaysa cilmigaa horta yeelo. Waa midda labaadee, waxaa lagaa rabaa camalfal, cilmigaad yeelatay inaad ku camalfashid. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ogaatid xaasidkan aad tahay adduunye iyo aakharaba adaa ku dhib qaba. Hadday adduunya noqotana adaa ku dhiban, hadday aakhara noqotana adaa ku dhiban. Qofka aad xasdaysana adduun iyo aakharaba xasadka aad xasdaysa isaga ka faa'iidaya. Sabab, adduunye adaa u dhiban, xasadkii aad dadka xasaday adaa ku dhibanoo. Dee qofka xaasidka ahi waa qof mar walba xanuunsan, qalbigu ka taahayaa, qalbigu ka gubanaya. Waad xanuunsantaha marka isbitaal kaama daaweyn karo. Isbishaality 10 dhakhtar u tag, si kasta samee, ha lagu daaweeyo, faleenbaha lagugu ribo, wax kastaa lagu xiro, waxay kaa daaweyn karaan maaha. Waadna xanuunsanta, waad fakeraysaa, waad taahaysaa, waa gubanaysaa, kul iyo dhib baa ku haysta. Marka adduunkii adaaba ku dhiban oo ku cadaabanba. Ciddii cadaawadda iyo nacaybka aad u qabtayna halkaasay iska damaashaadaysaa, waxba kama qasnaba. Adduunye marka waad u cadaabanta, aakharana waad u cadaaban tahayoo dee daalim xadgudbay baa tahay oo Ilaahay iyo khalqigiisaba la dagaalamaya. Waad cadaabantao, aakharana xasid baa tahay, waad ku cadaab mudanaysa. Waa midda saddexaad eh, qofkii aad xasdaysay oo xaasidka ku ahayd waa madluum laga gardaran yahayoo hadduu Ilaahay kugu dacweeyo xataa dacwadiisa la aqbalayo. Waa midda afraade, qofkan aad xasdaysid dee xasadku xasanaadkaagiibuu cunahayaayo. Qofkan aad xasdaysid oo daba taagan tahay, hadduu xasadkii keenaba inaad la dagaalantid oo afka xasadkii ka soo baxo ficil ahaan ku dartid, xasanaadkaagii buu kaa qaadanayaaba. Adigiioo xanuunsanaaba xasanaadkaaga kaa diirtayba, khalaas, wax kuu soo kordhay ma leh. Waa midda saddexaade ee shanaade, waxaa ruux Ilaahay la dagaalamaya wuxuu Ilaahay bixiyey oo raxmad Ilaahay ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum. Naxariistii Ilaahay bixiyaad la dagaalamaysa. Waxaad leedahay, Ilaahay maya, ma ku saxnid inaad hebel waxaa siisid, ma ku saxnid hebel inuu idheeraado. Ilahay baad la dagaalamaysaayo u soo bambaxday. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhahdaan qaar ka mid ah, adduunka arlada dusheeda dembigii ugu horreeyey oo ka dhaca xasad bu ah. Labadii ilmo Nebi Aadan oo isdishay soo garan maysa? Ninkii wax dilay muxuu wax ku dila? Xasadnimaa sabab ah. Dhulka dushiisa macaasidii ka dhacdo ugu horreysay marka xasad bay ah. Cirka dhexdiisana wixii ugu horreeyo dembi oo ka dhaca xasad bu ahay. Ibliis markii la yidhi sujuud, malaa'igtu la joogo kor bay joogeen, sujuud baa la yidhi, wuu diiday. Wixii ugu horreeyey arlada ka dhaco macaasiyana xasad buu ah. Marka waa cudur aad u weyn weeye, ummadihii horuna ku badnaa. Sidaa awgeed baa nebigu yidhi, dabba ilaykum daa'u lumami qablakum, ummadihii idinka horreeyaa xanuunadoodii baa idiin soo siibtay buu nebigu sal alay waslam. Oo waa maxay? Alxasadu walbaqyu, waa xasadka iyo xadgudubka. Marka ciqaab aakharo waxaa intaa weheliyey qofka xaasidka ah wuxuu shabahaa Ibliis. Ibliis maxaa jannada ka soo saaray? Soo xasadnimo maahay? Waa midda labaadoo uu ka shabahayay Ibliise. Mu'minka waxaa lagu yaqaanaa walaalkiisa mu'minkaa inuu khayrka la jeclaado, soo saa maahayn? Laakiin markaa jeclaatid mu'minkii walaalkaa yahaa khayrka Ilaahay inuu dhaafiyo oo uu cayroobo oo carruurtu ka dhintaan oo xiluhu ka umul raacaan oo aad dhib la jeclaatid, sidii Ibliis baad u dhaqmaysaayo awliyadii Ilaahayna waad ka caragelin, acdaadii Ilaahayna waad ka farxadgelinaysaa. Marka sidii Ibliiskaad u dhaqmaysaa. Intaasoo qodobba waxay ku tusinayaan ninka xaasidka iyo gabadha xaasidadaahi inay yihiin dad aad u xunxun, inay isdaba qabtaan ay muhim ku tahay. Mucaawiya waxaa laga sheegaa inuu yidhi, qof walba oo aadama ah inaan qanciyo waa ii fududahay, laakiin xaasidka ma qancin karay anigu. Maxaa dhacay baa leh? Wuxuu yidhi, xaasidku hal qodob buu ku daawoobi karaa. Waa maxay? Barwaaqada uu kugu xasdayaa in ay kaa zuusho, halka qodob buu ku qanci karaa. Laakiin inta barwaaqadii ay u muuqato waa xanuunsan yihi. Waxaa noocaasoo kale marka waa in laga daawoobo wey.